Mudane wasiir, maanta halkan waxaa maraya hay-adda shaqaalaha dowladda, guddideedii sare iyo waaxaha nagala shaqeeya dib u habeynta xuduudda shaqaalaha dowladda. Saaka waxaan kugu nimi inaan kugu wareejinno liiska wejigii koowaad ee aynu shaqada ka joojin doonno, kuwaasoo tiradoodu dhan tahay 1252. Tiradan haddaan faahfaahin ka bixiyo, sidaynu ogeyn liiska mushaar bixinta shaqaalaha dowladda waxaa inoogu jiray 16,533. Diiwaangelintii hadda markii aynu soo dhammaynay waxaa isdiiwaangeliyey 14,057 qof. Faraqa wuxuu ahaa 2476. Tiradaasi baanu ku bilownay kala shaandhayn iyo dib u eegis inaan ku samayno. Ma qof markii diiwaangelintu socotay xanuunsanayay buu ahaa, ma qof waxbarasho ku maqan buu ahaa, ma caaglihii aynu raadinaynay nidaamkeenna ku ahaa qaribka inaynu ka qabanno u baahnaa buu ahaa, baynu dib u shaandhayn ugu bilownay. Wejigii koobaad waxaan maanta kugu wareejinaynaa 1252 raq iyo ruux meelay mareen la waayey oo nidaamkeenna ku dhex jiri jiray. 1252kaasaan maanta doonayna inaan wejiga koobaad shaqada ka joojino. Inta dhiman oo ah 1224 waxay iskugu jiraan, wasiir, dhimasho oo ah 172 qof, dhulyaal oo ah 132 qof, in inoo qoran inay fasax waxbarasho ku maqan yihiin oo ah 87, in fasax caafimaad ugu diiwaangashantahay inay ku qoran yihiin oo 69, iyo in dood iyo magacoogii ay u socota aniguu ahaa iyo ma aha oon dib u eegis iyo dacwado dheeraada u socoto waa 764. Wejiga koowaad oo maanta dhan 1252kaasaynu marka hore shaqada ka hakin doonaa. Wejiga labaad markaanu baadhitaan dheeraada intan ku samayno, waxbarashada maxaa ka dhaba, fasaxa caafimaad maxaa ka runa, inta dhulyaal tidhi la kormeero, inta dood magac u socoto dib loo eego. Wejiga labaadna waxaan kuu keeni doonaa inta run ka noqota intaa dambe iyo inta aan mar labaad wejiga labaad ka hakino shaqada mar labaad aynu ka hakin doonno. Waxaa maanta qaranka guul weyn oo ah in dhibaato muddo dheer lasoo sheegayay in ay qarankeena ku jirto oo ah nidaam ama shaqaale aan rasmi ahayn laakiin mishaar ahaan inoo tirsan, hawl ahaana aynoo qaban, inaynu maanta inagoo iskaashanayna aan hawshaa ka soo qabanay baa wax weyn iyo guul inoo ah. Inta dhimanna waanu ka soo warbixin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Mudane wasiir, waxaan si rasmiya kugu wareejinaynaa liiskaasi lasoo waayey. Inta dambena baadhidii baanu ku samayn doonaa iyo inaan war rasmiya ka soo saarno. Inta u qalantay in dib loo diiwaangeliyo jadwal baanu samayn doonaa mar labaad lagu diiwaangelinayo ee xilligii diiwaangelinta howlo la soo darsay darteed diiwaangelinta uga maqnaa laakiin mudan in la diiwaangeliyo. Marka wejigaa koobaad 1252ka ah baynu kugu wareejinaynaa saakana. Qaranka iyo hay-adda shaqaalaha iyo guud ahaanba qarankeena waxa u guula dib u habayntii inaynu si wacan aynu wejigii koobaad uga soo dhammaanay, si aan tayeyntii aynu u bilowno, tirintii inaynu si rasmiya noga soo dhammaatay, riboodkii saxdiina uu ka soo baxay. Sidoo kale waxaynu nidaamkii xulidda kaalimaha bannaanaaday qorsheyntoodii iyo xulidoodii baynu dhowaan iyadana marka la qorsheeyo bilaabi doonaa, oo ah runtii nidaam daha furan oo wanaagsan oo dhallinyarada waxbarashada uga baxday dalkeena inay shaqooyin helaani fursado u noqon doonto marka aynu dib u eegis iyo dib u habeyn kaalimahan aynu ku samayno. Guud ahaan intii joogtay waa u tirin iyo tayeyn, intay naga maqanna waa u fursado iyo meel usoo baxday in qaranka loogu adeego.
Bahda hay-adda shaqaalaha dowladda uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedyada iyo madaxda kale ee komishineerada ahba, shaqo aada baaxad u leh oo halbowlana qaranka u ah ayay qabteen. Guud ahaan shaqada aa qabateen waan idinku mahadnaqaynaa. Kala hufidda iyo kala haadinta aa samayseenna iyadana waa mid aynu ku mahadnaqayno. Waxaynu ognahay marka laga hadlayo hantida ummadi ay leedahay, waxa ugu muhiimsan uguna qaalisan dadka. Qalabka dadkaa sameeya, lacagta dadkaa sameeya, dhismayaasha iyo horumarka la wada hiigsanayo dadka ayaa sameeya. Maanta waxay dowladdu u soo jeedsatay sidii ay u tayeyn lahayd dadkeeda, si loo heli lahaa dad sax ah oo sugan oo qaab cadaalada ku wada shaqeeya in la helo. Dalalka soo koraya inta badan noocyada ugu badan ee musuqa ka dhaca afar buu u badan yahay. Inta badan musuqa qeybuu qaybsamaa. Mid waxaa la af Ingiriisiga bribe, oo kan laaluushka dadku kala qaataan. Midna waxa weeye ghost, waa caaglaha Oo waxa weeye qof ama dhoofay ama shaqo kala haysta ama dhintayba ayaa meeshiisii cid kale wax ku qaadataa. Nepotism waa eexda iyo qaraabada iyo gacalka iyo tolka iyo waxa weeye iyaduna oo qof shaqo ama aada ku siiso ama aada kaga qaado. Favorism baa imikana soo raaca, midana ah oo iskooxaysiya, dad kala deegaana, kala da-ah, laakiin dan wadaaga. Afartan nooc waa afartan nooc inta badan dalalka soo koraya ama dalalka laga developing countries ee dhaqaalahoodu soo kobcayo, waa afarta aada wax u yeelaa. Afartaasi haddii weliba ay kaa galaan dadka, waa mushkiladda ugu weyn, waa mushkiladda ugu weyn. Marka aada iyo aada ayay bahda Civil Service Commissionka ama hay-adda shaqaalaha ee dowladda iyo ciddii inaga taageertay in aynu sameyno barnaamijkan dib-u-habeynta ah ee Baanka Adduunka horkacayo iyo ciddii soo caawisayba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahadnaqaynaa. Wasaaradda Maaliyaddu waxay aada u xoojin doontaa, haddii Alla idmo, wada shaqaynta. Waxaan fulin doonaa xogtii aad noo soo gudbiseen, go-aanadii ka soo baxay ayaanu fulin doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Warqaddan warqad tixraaca baan samayn doonaa dadka in shaqada laga joojiyo, mushaharka iyo lacagta iyo gunadana laga hakiyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, qof kasta oo shaqaale weynaha qaranka u shaqeeya, hay-adihiisa iyo wasaaradihiisa kala duwan, waxaa waajib qaran ku ah inuu ka fikiro oo wakti uu ku lumiyo wixii uu isagu dadka, dalka iyo dadkaba uu u qaban lahaa, ee aanu ka fikirin wuxuu dalka isaga uu qaban lahaa. Dalka wixii aada gashato ayuunbaa ka soo noqda. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, isbeddelku waa bilow, waa wadaynaa, waa hubaal cidda wax beddeshaa ee wax qabataa ee noolaha adduunka oo dhan ugu karaamada badan leh waa dadka. Walaqad karamnaa bani aadam. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa in.